Dowladda UK oo ka mid ah dowladaha taageerada siiya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqday in tababaro ay siinayso ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay xafiiska UK ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda dalka Ingiriiska ay qaadan doonto doorkeeda kaga aadan dagaalka wadajirka ah ee lagula jiro Al-Shabaab. Waxaynu ku faraxsannahay inaynu ciyaarno doorkeena inagaga aadan xoojinta UK ee ciidamada Soomaaliya, iyadoo saddex barnaamij oo tababaro kala duwan ah lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ujeedkiisuna uu yahay in gacan laga geysto howlgallada Soomaaliya ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay UK. Sidoo kale dowladda UK ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan tababaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay ku siinayso 100 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya howlgallada difaaca taliska iyo xakameynta xeeladaha isgaarsiinta ah ee ku aadan xuquuqaha iyo weliba difaaca la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dowladda UK dhowr jeer oo hore ayaa waxa ay tababaro ku siisay xero ay ku dhiseen magaalada Baydhabo ee gobolka Bay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ay u xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.